Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamwaane iyo mar kale iyo barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan. Saaxiibtinimo wanaagsan he. Meeshan waa meel dhoodhoojin, waa meel waano, waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Soomaaliya waxay tirahdaa khayr Allah siiye, Ilaahu afkeena waxsan ka keen, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdhuhu markay soo waweynaadaan 30 sano iyo wixii ka dambeeyo, waxaa la yidhahdaa waxay galaan da-da celcelinta dahabka iyo luulka. Ila garo, waa marka aad ku qasban tahay Ilaahay idankiisa inaad isku xilqaanto intii aad awoodo. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Isku roonaasho waa marka laysku dhimriyo. Soomaalina waxay tiri lafihii la dhaqaalaysto ayaa Ilaahay idankiisa raago. Inaad lafa raagtaa aday ku fiican tahay oo dhammaanteen yaa duco iyo dardaaranba layskama reebee, annagay noo fiican tahay. Marka soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta ku nasanaysaan, micnaha fahma. Hadhowto intiina aan gaar iyo gooni ula shaqeeyo, markaa daryeelada ay kuu soo galaan qeybta hoose waa fahmi kartaa, waayo daryeelkan waa uruurso, waa raadso, waa kaydso, Ilaahay idankiisa isticmaal si aad u lafaraagto. Midda kale, caafimaadka markii la haystana waa loo duceeyaa Ilaahay inuu kuu raajiyo oo dee sidaani ka fiican aa noqotid. Markaadan haysaninna waa loo duceystaa Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Markaas halkaas waxaa qadka ka baxa oo guura oo boorsooyinka xirxirana oo kaa tagayo waa negative feeling, dareenka negativeka ah. Okay, marka qofka lagama reebi karo unless uu fahmo maxaa iga soo galaya. Dayro ama negative wax ma kaa soo galaa, inay wax kaasii bi'iyaan maahane waxba kaama soo galayaan. Marka seel wax la yeelaa arrinkaas, cidna qasab kuguma laha. Wixii awoodaada ah, awood Ilaahay bay u sugnaatay, waa inaa qiyaasi kartaa. Soo dadku isku meel ma degano, isku dan ma aha ama isku damqasho ma aha, adduunyada xaalkeeda isku dhaqaalo maaha, isku arrin ma riixooyaan. Waxbaa la riixaa intaa nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban, laakiin waxa aan riixayno isku mid ma wada aha. So adigiinaa gaar iyo gooni iskugu dhimrisaa adaa u baahan. Midda kale, markaa isku dhimrisid ood aragto inuu xaal adduunye khafiif kuu noqonayo, waxaa xamili karta Ilaahay idankiisa kuu noqonayo, say alxamdulilah. Waayo dad waxaa jiro u arko inay tala cakirantay, no way out. Ani maadaama idin waaniyo, dabcan waxaan idiin sheegaa waxay tahay Ilaahay talada saarta, adiga isku dhimri. U fiirsana af Soomaaliga, waxaa ka buuxa kelmadada badan oo ama halqabsiya ama mahmaaha ama geeraara ama kolley uun ku dhaqana oo xigmad leh. Dadka qaarkood markay u arkaan adduunyadii dhan waa jag jugjug halkaaga joog, dabcan kelmadda way jirtaa, waayuhuna marba u ekaadaa inay isbeddel jirin, laakiin haddaad u aragto sidan buu xaalku ahaanaa weligiisi alihiis, then it's gonna be stuck like that. So haddaad u aragto nafis, alxamdulilah, waa dadaalay, waa fiiriyey, waa fahmay, waan doonay, waan helay, Ilaahay baa ii sahlay, Ilaahay baa ii saqay, meel walba ducada aa ishormamarido, then albaabada inay isfurfurayanaa fahmi doontaa. Laakiin yaa la rabaa he Ilaahay idankiisa inuu isku dhimriyo? Waa adiga. Haddaad wahsato, the call fatigue ama wahsi, haddaad wahsato waxba soo geli maayaan. Meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. So waa inaad labada lugood isdaba dhigtaa. That means waa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisaa oo wixii adiga kuu roon aadan dhihin dadkuba samayn maayaane waa ana u sameynaa. Den dadka ma quseeyaan. Qufac haddaadan afka isku daraynin oo riirax iyo qaaxqaaxqaaxqaax ku haysid, dadkuna ee okay iska yihiin, den dadku waa okay, aniga maxaa ii keena qufaca ma dhihi kartid. Adigu maxaad dhibsatay? I don't know.
Gurigaaga maa dusty ah oo bus iyo xafish ka buuxa? I don't know. Cuntadaa cunto maa ku xabeebsatay? Maybe ilaa kugu dhacday, I don't know. Qaboobaa ku galay. Adigaa wax shaqsi ahaantaada si kaa yihiin. Adigu markaa wacan tahay ma dhihi kartid, "Alla, maxay yihiin dadkan wada qoqofacayo? Anigu qufici maayo kolleyba, ayaga maxay la qoqofacayan?" Ma dhihi kartid. U fiirsa dadkan waaye aragga ahayn, hadday wax kugu arkaan kule, "Allah, oo maxaa nabarka kaa soo saaray? Waa maxay wejiga wada nabraha kaa ah? Waa maxay wejiga saan kaaga bahdilay?" Ayagu maaha waxaynan ayaga ahaynin dadka dhan ka wada filanayan. So qofka waaye aragga ah waxaa kuma dhaqmo. Ma wacantaha? Alxamdulilah. Ma waxbaa kaa qariban? Allah kuu kaalmay. That's it. Muxuu kaaga qaribmay xataa kuma dhaho. Taas waa loo yidhahdaa say wax u dhaceen lama dhehee, maxaan ka qaban karnaa hala dhahaa hadda iyo dan. Ila gara sheekada. Marka cimriga ama waqtiga ama timeka laysku dhimriyo waa waqti adiga lagaa rabo. Waa sidai ayaga sheegeene, ka mayra wixii kusoo maray. Ogow, wixii waa wax baxay. Hadalkaa ka dhex dhadhaminaya macaanta. Marka abaar way haraysaa, eentay reebtaa daran. Rafaad dabcan waa imaana. Abaar, rafaad, murugo, qaylo, khilaaf, dagaal, furiin, isla guursi, iska daba orod, xanuun, wax unbaa imaanaa adduunyada. Allaha naga haayeen iliya dhag, laakiin yayna saameyn ku sii baabi'ido kugu lahaanin. Maalin walba qofaa wuxuu ka haraa wax aan faa'iido u lahayn. Ma wax la cunaa, ma wax la cabaa, ma waxaan la sameyneynina, ma dabeecadda wax la xiriiraa, ma xanuun dhakhtar kugu sheegay saameynta dhawaq ahaan uu kugu lahaaday. Dhakhaatiirtu isma dhahaan kelmadaha aad dadka ku leedahay waxay ku noqon kartaa mahadho. Waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay. Ma arkinoo Soomaali markay xanaaqday arrinkaasoo kale maxay dhaheen? "Adaa yiri, Ilaahay ma dhihin, naga tag." Sax, qofaa arrin loo geystay la leeyahay ha ku noqdo jab iyo naasabeel. Raxmadi furan ayay dhaheen. Ya raxmad Alleh furan, naga tag. Nolosha ma adigoo keligaaga waa may. Marka nafta loo hiilinayo, ha yaraato ha badnaato, adigay kugu xiran tahay. Hadday badan tahayna Allah barkay, hadday yar tahayna Allah ma cusleeya, khalaas. Laakiin inaad lafahaaga adiga jeclaataa, koolkoolida, u duceyda, nafaqeyda, ya caqliga ka shaqaysiisa, adiga lee ku anfacdaa. Haa, xilli xunaa la yiri iyo meel xun wax xun baa socdo. Labada habeenimo haddaad dharka isku geejisood magaalada mugdiga u baxda keliga, waxbaa isku kaa qaban kara sooma? Allaha naga haayee, xilli xun wax kastaa socdo, waxaanan aqoonin, ya jinni iyo insiba way socdaan. Wax xun maxaa ku bixiye? Waa marka taas waa markaa naftaada u kaalmeynaysid. Koo waa u ducee, laba waa wixii quality leh ama wixii waxtar leh, wax noolaa ku nooleeya tiri Soomaali. Waxaa jirta wax laga sii qaado dareen haddaad cunto, haddaa marsato, haddaa ku qubaysato, haddaa hugato, haddaa wax allaale waxuu ilaahuma noqoyo digsiga wax ku karsanaysay. Waa digsi xun oo fiiqfiiqmo, wixii ka fiiqmay baaba cuntada kuu raacay. Aqligana garamaayo digsigaan fiiqfiiqmaayo, iska tuur. Waxaa qof bini aadane sidii laamigii uu kusoo malmaleegay eed u malaysid bac fiiqfiiqmayso, wax fiiqfiiqmaayo, wixii markuu xoqmay xaguu aaday? Cuntadaaduu raacay. Jirkaaga markuu galana cidu kama saari karta easy. Waa in sifayn adag loo maraa dhiiggaaga, ilaa dhiigguu ku raacaa. Waana waxa inta badan kansarka xataa keeno. Ciduna kuu sheegi mayso, waa business adduunka lagu kala gatay lacag. Yaa la rabaa marka inuu iska tuuro digsi fiican oo quality leh. Ha ka roorin wixii qaaliya, waayo wixii qaaliyaha qiimo leh. Okay, wixii haddaad iska aqri kartaaba kasii fiican oo adoo u lafa xilatay aad gadato. So haddaynaba kugu soo dhicin ka hor iska bedel, khataray leedahay. Haddayna kugu soo dhicin ka waran, waay korkayga saan u yahay, maxaan iska bedelaa, maxaa roon, maxaa la cunaa, maxaa la cabaa, maxaa la marsadaa, maxaa aniga dhan iga dhigi doono Ilaahay idinkiisa dhalaal ama silky ama glow.
Seen u celceliyaa galowga aan maanta haysto, dhalaalkaan maanta haysto, seen u celceliyaa? Waayo maanta haddaadan celcelin waa kaa farabaxsana. Hadduu kaa farabaxsadana dib usoo noqo waa howl kale. Taas waa dadka qaar u qaraaran yihiin, qaraar nolosha dhan u maleeyaan wax cakiran, adayg, rafaad, niyad jab. So intaad dhiirigelinta dhegeysanaysaan, insha Allah xisaabtama. Waa see loo bartaa dantaada? Of course wax walboo fiicanaan rabnaa oo cid diideysa malaha, laakiin waxbaa waxaa kaa reebayo. Of course calaf waa wax walba, laakiin dhaqaalana wuu kaa reebi karaa. Maanta haddii lagu dhex geeyo dukaan wax walba ee high quality yihiin, qaali yihiin, udgoonka, labiska, waxa, laakiin dhaqaalaad ku gadata aadan haysan, dan indhaha unbaad ka fiifiiri kartaa, sooma? Iska dhex maraysaa, wax walood awoodi kartaad ka fiirin meelaha inaad ka gadato. Haddii kale intaa iska dhex warwareegtaad iska baxaysaa, because waxba kama awoodi kartid. Laakiin haddaad maanta saa bidixda uga tuurayso, wax walba ka heli karto, waxaa laga yaabaa inaad labis badan ka qaadato, udgoon badan ka qaadato, ood wax walboo lagu korka lagu koolkooliyo aad ka qaadato, ood intaa hoo lacaga ka tagto, adiguna aad ku doorsato wax noloshaada kusoo kordhinayo qiimo iyo wanaag iyo dhalaal iyo kalsooni iyo wax walba, sooma? Marka taagtaada, of course, yaa su-aalo waa qabnaa, laakiin tabartaada iyo taagtaada ku tasho. Haddaad faraxsan tahay, waxa ugu fiicanaad bahaysataa ood qani ka tahay, which is kalsooni. Lacagna lama siisto, oo haddaad la taagantahay xataa lacag kuma helaysid, Ilaahay baa ku siiyey. Tartiibtaadana yaa qunyar socod qodaxma muddo. Maalin walba isku soo kordhi waxaad awoodi kartid, haba noqoto free hadday doonto, alxamdulilah, adigana kuwa fiican, maasha Allah. Marka maalintay taagtaada gaarto inaad saa gidicad u seexato, qayb walba raaxa kuu noqoto, ha iska iloobin alxamdulilah. Waayo maalin baa tallaabadeeda qaaday inaad noloshii simple-ka aheedoo hayaacda ahayd aad kasoo leexato oo aad noqoto Ilaahay idankiisa isku roon. Marka halkaasaa laga bilaabaa barashada dantaada. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Okay, maaha adigoo soo seexday dhowr saacadood oo haddana markaa soo kacday jir xanuunka oo weli ku daba socdo. See looga cararaa jir xanuunka, lafadaalka ama murqaha oo ku jajaban, adiga dhan caajis, culays, cabaar markaa soo jeedo dhiigga kuu kala kaco, aada okayga kusoo noqonaysid? Maxaa ka qaldan arrinkaas? Marka arrinkaas waxaa la yihahdaa maskixiyan haddaan negative dareemeyno, cabasho hadday jirto iyo tabasho ama hami badan, hawa durugta wiil dooray halow ka tuurtaa baa layiri. Nafaqada jirkeena hadday yar tahay, waxa loo yaqaano relaxationka, inuu technique la samaysto, qubays wacan, massage wacan, kululeyn, nafaqada habeenkii, adiga systemkaas isku roon ama gacan isku haynta haddaa ka maqan tahay, da-dina ay socoto, then qadka waxaa soo gala arrinkaa. Marka tartiib markaa ismaareydo oo gurigaaga adduunyo gogashaa seexanayd oo ku seexanaydo, waxyaabaha kuu gogolahood ku firaashatay sariirtii, adiga iyo maamuuskaaga habeennimo, isisii maareynta saacad ugu yaraan aa naftaada kusii lafa boqortay, maasha Allah, wixii aad isku sii nadaamiday oo kuu sir haweena, afaarahaasoo dhan markay israacaan, sii duceysatid, Ilaahay u xamdidid, u shukridid maalinta inay nabad kugu dhaaftay. Beautiful. And then kabacdi beri aa ku fikiraysid maalinta inay kuu wacnaato. Naftaydan care gareyna markaad tiraahdo, xoogaa howlaa ku jirta, laakiin howshaas waa inay noqotaa howlaan raalli ku nahay. Exactly. Ilaahay ugu xamdinaa, Ilaahay ugu shukrinaa. Kabacdi waxaa la dareemaa beautiful. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka markuu kuu soo galo dhoodhoojintaada ila gara, labadaada shilin u qur doono, kabacdina jadwalka ku dar. Anigu malihi jadwalkan hal mar soo deji karaa, waa intaahoo yaa faraha ka badata, ciidan ka badato daryeela. Laakiin mid walba markii lagu yiraahdo yaa maalintaada ku dhuudhuujiso, habeenkaada ku dhuudhuujiso, den doono. Kabacdi markaa kayd fiican urursato ood ku dhaqanto ood Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, buu korkaaguna biririq dhahaa. Laakiin biririqda haddaad tiraahdo hal habeenan korka uga soo dhacaa, geela gale garoorka ka keen, ila gara sheekada dawaq.com aa dhacaya dawaq. Marka inaad dawaqdid maahane, waa inaad kifaxdaa ama faraxdaa ama aad dareentaa relax. Okay, so soo dhawaada, welcome walaalaha fartiimaha ii reebayo.
Cod ahaan, WhatsApp ahaan waa idiin soo jawaabi doonaa. Far kaligeeda layiri fool ma dhaqdo. Marka insha Allah tartiibtiina fartiin wacan reeba, salaan leh, barasho leh, xaaladaada leh, waa ku kaasaa insha Allah. Reer YouTube dhammaantiin waa id salaamaa. Reer Dabiib, reer Dadaal, Team Blue Diamond, adinkana waa id salaamaa. Fadlan daryeelka doonta intaa awoodi kartid. Haddaa awoodi kartid, Ilaahay bay awood u sugnaatee, ha iska daba dhiganin wax. Lafihii la dhaqaalayaa raago waa another word oo kelmad Soomaaliyeed oo favoritekeyga ah, waayo intii diyaariday arrinkaa ee islafa nafaqaysatay ama islafa yaa koolkoolisay, markay kasoo baxday kalsooni ku daasho daasho, qurux hel, hanaan hel, farxad hel, kalsooni hel, high quality life hel. Markaas waa marka aan dareemayno alxamdulilah juhdiga inaga galay gacan isku haynteena waa dareena maanta. So waa dareemi doontaa. Usug, u dhimri, uruurso, kaydso, ku dhaqan. Kabacdina markasta ood indhahaagu arkaan isbedelkaaga wacan, say alxamdulilah. Kabacdina dib ha uga noqonin. Maanta haddii lagu yiraahdo waxaan daryeeladan oo dhan lugahaaga oo tabac, oo intaad tabacdo aad ku dhaqanto, ood mar walba ku tashato, ood qurxinta lugaha ama qurxinta tinta ama qurxinta xagga hadba dhinacaad qurxinaydo, hadhow markay meeshii dhagdhag kuu noqoto, dhalaal, sululub, caafimaad, firfircooni, xanuun la'aan, waxay noqotaba, hadda muu noqonaya marka waaye rafaadki maa u noqonaya? Waa may. Marka tacabaa kaa galay, barashaa kaa gashay, uruursiyaa kaa galay, dhaqaalaha kaa gashay, arrinkii geedaa iska saartay. Waa marka la leeyahay dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Arrinkii geedaa iska saartay, adiga iyo arrinkaas ma laysku soo noqonayo. Wixii lagu sii kordhinayo oo adduunya lagama dharge waa halkeeda, laakiin hadda xilliga taagan arrinkaas waa qorxiday, dhag naag nool, maasha Allah. Marka ma la noqonayo. Okay, nolol quality leh haddaa dhadhamise, gadaal ma loo noqdo. Adoo guri xunoo abuulahoo biyaha soo daynayo bolola ku jiray, maalintaa villo u gudubtid, gadaal magu noqonayo abuulkii? Waa may. Ciddii ku jirtana alloo ka bixi waayo, sooma? Oo risqa waasac uga dhig, adigana alloo kuu sii siyaadi, sooma? Caafimaad darro markaa ka kabato, caafimaad darro ma loo noqon karo. Caafimaadaaba dhadhamisay, intay caafimaad darro ugu noqonay? Quruxaaba dhadhamisay, intay qaab darro ugu noqonay? Caqligaa diida. Farxad markaa dhadhamisa, carab muu noqonay? No. Daqli iyo tijaarnimo iyo dhaqaalo Ilaahay risiqa waasac kaaga dhigay haddaa dhadhamisa, faqri muu noqonay? Waa no. Aqoon iyo iftiinkeeda iyo maskax waadixan iyo waayo aragnimo markaa dhadhamisa, jaahilnimo muu noqonay? Waa may. Ila gara sheekada. Marka adigoo relaxation iyo yah beautiful beautiful iyo udgoon iyo sululub iyo dhalaal iyo silky iyo beautiful iyo enjoyment adoo dhadhamiyey, qaraab iyo yaa qaxar ma noqon kartid. Ila gara sheekada. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha qaar horta waxay gelayaan xataa kasoo kabashada caafimaad darro, waxna waa qurux iyo hanaan, in laysku garab wadana waa fiican tahay, waxna waa ka gaashaamo wax jirkaaga uu maray. Sida haddaad hard worker ahayd, shaqo badneed, howl badneed, ma sugaysid intaa qaraabtid oo soo dhul dhacdo? Ma sugaysid. Waa inaad ka gaashaamataa oo tiraad wala lafahan lafa daalo waaye, waa timekii la dhuudhuuji lahaa, ma sugaaye intaan kasoo kago. So sometimes xataa markaad dadaalaysid, waa wixii la yiri biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, qaraab intuu kusoo gelinaa laga gaashaantaa. Simple. So qofkii fahmi kara le intaas fahmi karo. Haddii uu nagu dul yimaado intaan adduunyo bursanayno qaraab iyo xanuun iyo kala jeesina, den nafnoo lagama quusto. Hadda iyo dan danta in loo kaco waayo. I love you so much. Cashirka kale inoo tahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, barashada dantaada, daacadu noqo, duca dabadeed. Good luck. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.